Aad ku soo dhawaateen warbixin ku saabsan iyo xog aan ka soo aroornay diyaaraddii shalayto ku burburtay magaaladaasi Baradale ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Diyaaraddaasi oo waday shixnada daawo ah, sida ay warbaahinta sheegeen, shalayto ayay halkaasi ku burburtay. Ila wareedyo kala duwan ayaa kasoo baxaya oo hadba sheegaya warar kala duwan. Ha yeeshee waxaan idiin soo gudbin doonaa kuwa ugu macquulsan ee la qaadan karo xogtooda. Run ahaantii shalayto galabnimo ayay ahayd diyaarad ka keentay magaalada Muqdisho, islamarkaasna kusii jeeday magaalada Baradale ee ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Abaara galabnimadii ayaa halkaasi ku burburtay. Diyaaradda ayaa magaceeda waxaa lagu magacaabaa African Airways. Diyaaradda African Airways ayaa waxaa la socday, sida ay ila wareedyo xogogaal ah baahiyeen, ku dhawaad shan qofood. Soomaalida ayaa lagu sheegay inay yihiin laba qofood, halka saddexda kale ay yihiin shaqaalihii ka howlgelayay diyaaradda African Airways, islamarkaana ay yihiin dad u dhashay wadamo kalete oo aan Soomaali ahayn. Wararka ayaa sheegaya qaarkood tuhunno kala duwan in diyaaraddaasi dowladda Itoobiya ay la heshay gantaal ka mid ah kuwa lidka diyaaradaha. Qaarkood ayaa ku waramaya in iskeed ay u soo dhacday. Warbaahinta qaybtoodna waxa ay leeyihiin waxaasi oo dhan ma jiraana, ayada ayaa iskeed usoo dhacday, cilad farsama ayaa ku timaaday iyo waxyaalo kaleeto. Ha yeeshee kuwa uga macquulsan warbaahinta ayaa ku waramaya in gebi ahaanba dab uu qabsaday diyaaradda, sida ka muuqatana ayba ayadoo idil si tartiib tartiib ay usii burburtay kolkii uu dabka kusii xogeystay oo dhinac walba uu ka qabsaday. Waxaa la sheegay in wax badbaadin ah amase wax gargaar ah oo gacansiin ah sidii loo badbaadin lahaa diyaaraddan iyo dadka saaran iyo dhammaan shixnada ayba ka dhaceen halkaasi oo lagu fiirsaday ilaa ay ka burburto dhammaanteed. Kadib dadweynihii ayaa ku soo xumay oo fiiriyey waxyaalihii ka dhacay halkaasi. Waxaa la sheegay dadka saarnaa dhammaantood oo ka koobnaa shan qofood, laba Soomaali ah iyo saddex ajnabi ah. Dhammaantood waxaa la leeyahay isla goobtaasi ayay ku qurbaxeen oo waa ay geeriyoodeen. Ma jirto cid ka badbaaday ilaa iyo haatan diyaaraddaasi oo la soo wariyey. Dhammaan dadka saaraa waa ay geeriyoodeen. Sawirro ayaa laga soo qaaday ee kala duwan diyaaradda qudheeda ayaa taasi oo muujinaya siday u gubatay iyo holaca guud ee ka muuqda diyaaradda. Waxaa idiin muuqda waa sawirkeedii run ahaantii oo askar ka mid ah kuwa Soomaaliya halkaasi ku sugan ay soo gaareen. Waxaa arkaysaa dhammaanteed holac iyo uuro inay isqaadatay oo aanba jirin wax badbaaday oo diyaaradda saarnaa. Ilaa agab kala duwan oo ayagu badbaaday ayaad arkaysaa qaarkood oo jawaanan shixnado ay ku jiraan ka mid ah iyo askar meesha taagan. Holaca intuu la egyahay, khasaaraha guud ahaaneed ayaad indhihiinu qabanayaan in ay tahay khasaare kii mid aada u weyn oo run ahaantii diyaarad sidaasi noqotay aan la isdhihi karin. Dadkii ku jiray xaaladooda in layska wareysto ay aada u adag tahay, maadaama muuqaalka uu ka turjumaya arrin muruga leh oo ah yacni in dadku ayba halkaasi ku gubteen ay ku basbeeleen, sababtoo holaca iyo qiica halkaasi ka baxaya ayaa ah mid aada u weyn oo inaba aan loo dulqaadan karin, oo yacni indhahaaga markay qabtaanba aad kugu soo dhacayso waxyaalo kala duwan oo ah in dadkii halkaasi ku sugnaa diyaaradda saarnaa yacni in dhammaantood ay burbureen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya maamulka halkaasi ka jira, waa uu ka waramay, waxayna sheegeen inay ka ogyihiin oo keliya burburka diyaaraddaasi ku yimaaday, wax kale oo dheeri ah iyo wareysi kaleeto iyo xog ku saabsan inaysan ka haynin. Run ahaantii in dadku ay siday dadku yani u arkaan keliya ayay u arkaan. Tuhunadaasi soo baxay ayaa qaarkood dadweynaha shaki geliyay oo ahayd in gantaal ka mid ah kuwa lidka diyaaradaha mar qura lala helay ayadoo diyaaradda islaheyd soo deg. Waxay kusoo dhacday waa isla garoonka magaaladaasi diyaaraduhu ay kusoo degaan waqtiga ay doonayaan in halkaasi caga dhigtaan. Barnaamijkaasi waxaa idiin soo gudbinaya janalka Doxa Media oo ah janal aada u weyn oo arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan iyo inaad dhammaysataan idil ahaan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto barnaamijyada aan halkan kusoo gudbina iyo xogaha guud ahaaneed ee aan soo bandhigno.